Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Diyaaraduhu waa gaadiidka casrigan ee ay noloshu lagama maarmaanka u tahay. Waxaynu mowduuceena ku lafaguri doonaa ninkii ugu horreeyey ee sameeya diyaarad, Abuqaasim Cabaas bin Firnaas bin Wardaas Atakraani. Wuxuu ku dhashay Randa ee wadanka Spain 810kii miilaadiga. Waxay u yaqaanaan reer galbeedku Armen Firmin. Asalkiisuna waxa uu ahaa nin Amaasiiq ah oo ah qabiilada dega waqooyi galbeed ee Afrika. Waxa uu ahaa gabayaa, filasuuf iyo aqoon-yahan ku xeel dheer kimistariga. Waxa ay ahayd diintiisu Islaam, waxaanuu noolaa xilligii Umawiyiintu ka talinaysay Andalus, waxaana lagu magacaabi jiray Xakiimka Andalus. Ikhtiraaciyadiisii farabadnaa waxaa ka mid ahaa saacad biyo ku shaqaynaysay oo loo bixiyey Al Miiqaat. Waxa kale oo loo tiiriyaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee sameeyey qalin biirooga iyo muraayadaha ama ookiyaalaha. Ibnu Firnaas waxaa loogu magac daray goobo fara badan sida madaarka Ibnu Firnaas ee ku yaala wadanka Baqdaad iyo biriish ka mida biriishyada ku yaala wadanka Isbayn. Waxa uu isku dayey inuu dhex haabo hawada laba goor. Isku daygiisii u horreeyey waa uu ku fashilmay oo dhaawacyo fudfudud ayaa kasoo gaadhay. Isku daygiisii labaad ayaa wax kasoo qayb galay dadkii magaalada oo dhan, halkaas oo uu ku sameeyey tijaabadiisii labaad, kaas oo kusoo dhacay dhulka si daran oo uu kaga jabay dhabarka kuna allaystay oo uu ku dhintay 837kii miilaadiga isagoo ah 77 jir. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, subscribe noo saar si ay inoogu noqoto dhiirigelin.